Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan annagoo awalba la yaabanayn walaxbaa la jabsaday iyo fiisooyina lasoo kordhiyey iyo maamul goboleedyadii yaaban ayaaba wax ka daranaaba ka jiraba eerboorada dalka qaybo ka mid ah, gaar ahaan kuwa caasimadda ku yaal. Kan caasimadda ku yaal hal xabo ah, kan caasimadda ku yaal. Ninkan ajnabiga ee sawirkiisa idiin muuqda waxaaba la leeyahaba dadku wuu iska haystaa, waxuu rabo ka sameynaya, tiisa ninaan ogolaan ma bixi karo mana soo degi karo. Waa laga babaryaa dadka, marmarka qaarna laga yaabaa in lacag lagu siiyaa ama tigida kuu jarnaado ama yuusan kuu jarnaan, adig kuu taallaa. Wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda airportka uu u xiran yahay ay leeyihiin nimankan Turkiga ah. Isbuucan waxyaabihii lasoo wariyey waxaa ka mid ah inuu dhowr qof ka reebay airportka diyaaraddii ay ku qornaayeen. Waxaa ka mid ahaa wiil ka mid ah dhalinta, maxaan ku yidhaahdaa, wax ku qoro Facebooka, islamarkaana safar u socday, isagii wiil saaxiibkiisa oo diyaaradda inuu ka reebo uu isku dayay. Wiilkan wuxuu sheegay in laga barbaryay oo saacado ay qaadatay kadib la fasaxay inay baxaan oo safarkooda uu dib u dhici tegay. Balse waxa la yaab kaloo kale waxaa ah wiil dhalinyaro ahoo asagana dabcan warbaahinta aan waraysi siinin, balse xogtiisa aada loogu baahiyey baraha bulshada, oo ahaa wiil iska commentator ama dadka aadka wax u tabiyo, oo dabcan ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaana howl shaqo u yimid dalka, oo markii shaqadiisa uu dhammaystay inuu baxa ay ahaydne airportka lagu celiyey. Marka taa waxay ka dhigan tahay inuuba ka rababa lacag, maadaama uu og yahay inuu dalka usoo galay inuu ka shaqaysto, shaqo u yimid. Marka wixii uu shaqaystay inuu ka rabaaba cadba. Madaxda dowladdu qaarkood waa uu ku sameeyaa, madaxda maamul goboleedyada, ganacsatada, dadka, maxaan ku yidhaahdaa, siyaabaha kala duwan dalka uga shaqaysta inta waa uu ku sameynaa. Taasu marka waxay ka dhigan tahay in dalku gacanta uu ugu jira dad kaleba, wax la yidhaha aysa jirinba xorriyad ama wax la yidhaha dowladba inaysa jirinba, deynteedu meel walba ay iska taallo. Marka taasuna waa wax ay dalku dhigeen nimanka hadda dalka joogo oo un maalin walba social media dadka caayo, un dadka aflagaadeeyo, dowladnimadii dhinac kale u ruweecayba. Ayagaa laga yaabaa mararka qaar wasiirada qaarkood waa la sheegaya in laga reebay ereboro ama lagu adkeeyay acbaar. Marka ninkan wax laga samayn kara ma jiraanba. Shirkadda meesha keensata waaba dadka dalka maalgeliyo, mushaaraadka dadka bixiya. Waaba maalin dhaweed xitaa shaqaalihii in laga kala eriyay airportka ayaa la sheego, asaga naftigiisa ka eriyay. Arkayay gabar hadda ka hor, bil ka hor, social media ku oynayso, ayadana dhegeysay saasaana lagu sameeyey. Dad kaloo journalistayaal oo dalka shaqo u yimid, dhaqaatiir, maxaan ku ihahdaa, macallimiin, howlo shaqo u socda, dad sabanaaro u socda, dad dibadda ka shaqeeyo dalkooda fasax iyo dalxiis u yimid, intuba waa uu ku sameeyey sidaan. Marka dowladdu waxba ugama qorshaysna dadku cabashadoodiina maba dhegeysataba. Dowladda hadda jirto dadka cabashadooda ma dhegeysato, dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo. Marka waad isalaamaynaa saaxiib.